Assalaamu calaykum. Waxaan rajeynaynaa wacantihiin dhammaantiina. Waxay noo socday course-kii aan ku baranaynay content marketing. Sidee u abuuri kartaa content ama muuqaalo dadka wax tari kara? Haddii ganacsi aad leedahay, ganacsiga ugu abuuri kartaa content. Haddii aad xirfad la tahay ama aqoon aad leedahay, aqoontaada ula wadaagi kartaa dadka. Iyo haddii aad taqaano cilmiga diinta, sidee dadka ula wadaagi kartaa diinta aad baratay, Qur-aanka, axaadiista, una gaarsiin kartaa dad fara badan adigoo isticmaalaya course-kan? Haddaba already waxaan soo gelinay dhowr cashar. Muuqaalkan insha Allahu tacaala waxaan kusoo gudbin doonaa chapterka koowaad. Inta ka hartay dhammaan ayaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Chapterka koowaad maanta ayaan ka dhex baxaynaa insha Allahu tacaala. Hadda waxaan diyaariyey oo aan shaqadii ku dhamaystiray chapterkii labaad oo ah muuqaalka si loo edit gareeyo ama loo habeeyo. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan. Waa idin kala dhex baxaya chapterka koowaad inta ka dhiman casharada ka dhinaa. Nextina waxaan gudbi doonaa chapterka labaad hadduu Ilaah yiraahdo. Kusoo dhawaada inta ka dhiman chapterkeena koowaad. Casharkan waxaan ku arkaynaa caqabadda ugu weyn ee qof kasta hortaagan inuu bilaabo muuqaal duubista ama muuqaal la sameeyo. Caqabadda ugu weyn ee hortaagan waa cabsi iyo dadka kale maxay kaa dhihi doonaan haddii waxaan soo gudbiso, iyo niyo uma diyaarsanid. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad diyaar u tahay inaad dareento, kadibna mobilkaaga soo qaadato, muuqaal aad duubto. Markaa muuqaalka duubto oo aad dib isku daawato, inaad dhahdo, "Niyo, no, no, kan ani ma liigu talagelin inaan muuqaalo duubo, ani ma liigu talagelin, dad qaar aa loogu talagalay, iga dhaaf." Ama markaad muuqaalka soo qabsato, kadibna aad daarto inaad hadasho, kadibna hadalkaaga aad ka shakiso inaad si fiican u dhahday in kale, kadibna aad ku celiso, haddana aad ka shakiso, kadibna aad ku celiso, haddana aad ka shakiso, ugu dambeynta inaad dhahdo, "War niyo, iga dhaaf, haddii maalin kasta intaan iga qaadanayo ma rabee." Haddaba waxaad ogaataa caqabadaas maaha mid adiga keliya kugu kooban. Qof kasta markuu bilaabayay sidaas ayuu sameeyaa. Ilaa haddana joogo dad muuqaalo kuu soo gudbiyaa sidaas sameeya maalin kastaba. Qaladaad ay sameeyaan, way ku celceliyaan, waxbay isku dayaan, laakiin ma joojiyaan, way soo baahiyaan mar kastaba. Sababtoo ah waxay og yihiin qaladaadka markay sameynayaan cid ujeedda ma laha. Waxaana ka dambeeya video editing. Waa tool aad dabcan u isticmaali karto inaad ku jarto qaladaadkaagii si muuqaalkaaga ugu muuqdo muuqaal nadiif ah. Haddaba adigana waa sidoo kale. Hadda kadib ha ka baqanin inaad qaladaad samayso. Ku celceli, isku day, samee, isku day, samee. Waxaad la tegi doontaa muuqaal editingka, kadibna waxaad ka saari doontaa qaladaadkii, and then waxaad arki doontaa adigoo muuqaal qurux badan sameeyey. Haddaba waxaad ogaanaysaa caqabadda ugu weyn ee qof kasta hortaagan inay tahay isagoo keliya. Caqabadda hadda ka hortaagan inaad bilowdo waa adiga un keliya. Ma ahan aqoon la'aan, mana ahan qalab la'aan. Waa adiga muuqaalka daawanaya, naftaada ayaa ku hortaagan inaad bilowdo. Aniga waxay igu qaadatay 4 sano inaan muuqaalkii ugu horreeyey soo baahiyo. Mar kasta waxaan ka shakisanaa nafteyda, waxaan ka cabsanaya dadku maxay dhihi doonaan, waxaan islahaa ma diyaarsanid, codkaaga waxbaa ka qaldan, wejigaaga waxbaa ka qaldan. Laakiin ugu dambeyntii saan usoo waday usoo waday, maanta waxaa ujeedaa inaan koorso aan soo gudbiyo, aan kula wadaagayo sida uga faa'iidaysan lahayd, aad adiguba ka faa'iidaysanayso. Shalay meel baan joogay, maantana meel baan joogaa. Adiguna sidoo kale aad noqon kartaa. Keliya waxaad u baahan tahay inaad bilowdo, caqabadda inaad adiga tahay inaad is ogaato, kadibna caqabadaas sidaa kaga gudbi lahayd oo ah ficil joogto ah inaad la imaato. Waxaan rajeynaya cashirka inaad fahantay. La soco cashirka midka xiga. Mahadsanid. Casharkan wuxuu dhextaal u yahay casharadii hadda aan soo qaadanay iyo kuwa noo haray ee chapterka nooga dhiman. Hadda waxaan soo baranay aas aas fiican oo ku saabsan course-ka aan qaadan doono. Waxaan dhahnay content marketingka waa inaan content abuurnaa, muuqaala u sameynaa, anagoo ujeedo u sameynayna, anagoo u sameynaynaa inaan ku promote gareyno ganacsigeena, shakhsiyadeena ku horumarino, xirfadaheenana ugu helno cidaan ugu shaqeyno. Waxaan kaloo soo baranay labada shay oo muhiimka ah oo kaa caawin doona inaad course-kan ku guuleysato. Number 1, waxaan dhahnay waxaad u baahan tahay inaad ka shaqeyso mindsetkaagii, inaad fikirkaaga bedesho, inaadan ka welwelin waxaan ani ma liigu talagelin, way igu adag tahay, inaadan ka welwelin. Aad maalin kasta ficilo qaadaa si kastoo aad dareemayso cabsi, adigoo dareemaya, adigoo welwel dareemaya, si kastaba inaad ficilo qaado. Waxaan kaloo barnay inaad u baahan tahay toolset, inaad qalab u baahan tahay. Qalabka waxaan dhahnay inuu yahay inaad mobilkaaga gacanta ka bilowdo, microphone yaroo $10 soo gadato, kadibna asaga aad ku duubto. Haddii aad heli karto qalabna kaba sii fiican. Waxaan kaloo soo barnay caqabadda ugu weyn ee naga hortaagan wax kastoo aan rabno inaan gaarno inay tahay nafteena, inay annaga tahay. So adiga marka haddii aad ogaato inaad caqabad adiga isku tahay oo naftaada runta u sheegto, inaad been isku sheegto, maara aniga waa kalsooni iga buuxdo, laakiin muuqaal duubistaan jecleen, adigoo raba inaad haddana duubto. Haddii aad runta isku sheegto oo dhabta ka hadasho oo aad ogaato caqabadda ugu weyn adiga tahay, waxaa ku soo baxaya sideen ku xalin karaa. So caqabadaas marka waa caqabado dadka badankood ay kula qabaan, kaligaa maaha.
Inaad ka walwasho inay muuqaalada adiga kugu habboonayn, inaad ka walwasho dadku maxay kaa dhihi doonaan, inaad ka cabsato inaad wax joogtayso, inaad ka cabsato natiijada laftirkeeda, waa caqabado kala duwan oo saameyn ku leh inay wax badan dib ku hayaan. Haddaba hadda waxaan joognaa isgoos fiican, waxaan u gudbaynaa qaybteena kale. Sidee kaga gudbi kartaa caqabadahaas adiga oo qaadaya ficillo isla maantaba laga bilaabo? La soco casharka midka xiga. Mahadsanid. Casharkan waxaan ku bilaabaynaa xalkii aad u baahnayd. Hadda waxaad soo ogaatay caqabadda, waxaad kaloo soo ogaatay qalabka aad u baahan tahay. Waxaad leedahay, "Niyo, waxaan rabaa inaan bilaabo muuqaal duubistii. Ma jiraan steps aan raaco sahlan waan raaci karo?" Yes, qasab maaha markaa bilaabaysa inaad muuqaalada duubto inaad xaraf xaraf u qorto. Laba qaabaa muuqaalada loo diyaariyaa. Midda koowaad waa inaad wax kastoo ku hadlaysa aad qorato, kadibna aad xifdiso, kadibna aad soo gudbiso ama aad meel ka akhriso. Taas marka waxay kugu keeni kartaa inaad ka niyad jabto inaad ficil qaado. Markaad 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo aad xifdinayso muuqaal hal daqiiqa ah, waxay kaa dhigaysaa inaad ka niyad jabto, kadibna beri aad tallaabo qaadi weyso. Taa beddelkeeda marka, si aadan uga niyad jabin, waxaad isticmaali doontaa nidaamka la yidhaahdo bullet points. Pointiyaa samaysane. Haddii maanta lagu dhaho, tusaale ahaan, waxaad ka soo hadashaa 10kaagii sane ugu horreeyay noloshaada, waxaad ka xasuustaa muuqaal ka sheekay haddii lagu dhaho. Tusaale ahaan, qof jira 30 sano waxaa la dhahay, waxaad ka hadashaa 10kaagii sane ugu horreeyay noloshaada, waxaad ka xasuustaa carruurnimadaadii. Kadibna wuxuu bilaabay inuu toos uga hadlo. Haddaba maxaa ujeedaan? Qofkaas waxaa la siiyey point, meesha wax ka hadlaya la siiyey. Lama ma u qorna dabcan, uma xifdisna, laakiin wuu ka hadli karaa. Sidaas si lamida marka wax aad taqaano, caafimaadkaa taqaano, businesska taqaano, ganacsiga hayso, hal point yaa soo qabsanaysaa. Tusaale, waxaad dhihi doontaa, mobilkan muxuu faa'iido leeyahay, ama mobilkan waxaa isticmaalaysaa 2 sano, mobilkan muxuu faa'iido leeyahay lagu dhahay. Inta meel tagto soo qori lahayd, waxaad sheegaysaa inta aad ka taqaano. Mobilkan niyahow, waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid ah inuu internetkiisa fiican yahay, in maxaa lahay batrigiisa adkaysi leeyahay, laakiin hal dhib uu leeyahay. Halkaas dhib waxaa waaye storagekiisa xoogaa yar igu yar, inaan bedelaa rabaa. Already intaas hadaa sameey, muuqaalan sameeyey, pointin waaye mujeedaan. Bullet pointiga marka wuxuu ka caawinaa inaadan ka niyad jebin ama aadan ka caajisin waxaad soo gudbinayso. Pointigaa qabsanaysaa, pointigaas unbaa ku yaacaysaa. Hadda marka waxaa rajeynaya inaad fahantay inaad maantaba bilaabi karto muuqaal samayntii adigoo pointi qabsanaya. Waxba ha kalwelin. Muuqaalkan ama casharkan casharka ku xiga waxaad ku baran doontaa ama aan ku tusi doonaa sida loo adeegsado bullet pointiga, anagoo raaci doona number 1, opening, inaan u sameyno furfurasho; number 2, inaan ka hadalno mawduuca guud; iyo number 3, inaan u yeelno call to action. So casharka midkan ku xiga waxaad qaadi doontaa tallaabadaadii ugu horreysay. Mobilkaaga diyaarso, kaamirada diyaarso, kadibna aan isku aragno casharka midkan ku xiga oo aad ku qaadi doonto actionkaaga ugu horreeyey, inaad muuqaalkaaga ugu horreeyey duubto hadduu Ilaah yidhaahdo. La soco casharka midka xiga. Mahadsanid. Casharka markuu dhammaado waxaad qaadi doontaa ficilkaaga ugu horreeyay ama actionkaaga ugu horreeyay. Marka waxaad diyaarsanaysaa kaamiradaada ama mobilkaaga si markaa dhammayso casharkan aad u qaaddo ficilkaaga ugu horreeyey, muuqaalkaaga ugu horreeyeyna aad hore ka duubto maantaba. Waxaan raaci doonaa saddexdii tallaabo hadda hore usoo barnay. Saddexda tallaabo oo ahaa inaan muuqaalkeena ku bilaawno, inaan ciwaan iska qabsano, open u sameyno, bodyga ka hadalno, kadibna aan soo xirno. Line-ka koowaad marka waa opening, waa furfurasho. Furfurashada waxay noqon kartaa ciwaan qabso mar koowaad. Ciwaanku raba ha ahaado. Waxaad qabsan kartaa 10kaaga sano ugu horreysay noloshaada siduu ahaa, maxaad ka xasuustaa? Waxaad qabsan kartaa ganacsiga hadda aad ku jirto, markaad bilaaweyda maxaa kugu dhaliyay inaad bilowdo? Maxay ahayd baahida aad arkaysay oo xal islahayd oo aad u bilowday ganacsigan? Waxaad kaloo ka duubi kartaa ama dhihi kartaa, ciwaan ka dhigi kartaa caqabadaha ugu badnaa ee kaa soo wajahay markaa wax baranaysay. Waxaad ciwaan ka dhigi kartaa caqabadaha ugu badan ee kusoo wajahay markaa ganacsiga bilaabaysay ama ganacsiga haddaad ku jirtid. Waxaad ciwaan ka dhigi kartaa maxaad mustaqbalka hiigsanaysaa. Waxaad ciwaan ka dhigi kartaa xirfadaha aad hadda taqaano qaab nuucee ayaad ku baratay markaad bilaabaysa inaad barato. Intaasi in ka badanba waad samayn kartaa haddaad inta meel fadhiisato, buug iyo qalin soo qaadato, hal line bisaa qoraysa. Dabcan topicgaa samaynaysa, topicgaa ka hadleed markaad hayso, inta kale way israacayaan. Topicgaas marka qor, kadibna ciwaan uga dhig. Hadda marka bilow. Line-ka koowaad waa inaad doorataa ciwaan, inaad doorataa. Line-ka labaad waxaad ka hadli doontaa ciwaankaas waxa uu ku saabsan yahay. Xoogaa yar waa sharaxaad bixin doontaa.
Sharaxaad yaraa bixi doontaa. Qasab maa muuqaalka inuu dheeraado, 1 daqiiqo, 2 daqiiqo waa okay. Ciwaankii aad qabsato baa sharaxaad yar ka bixinaysaa. Haddii aad awooddo inaad sii hadasho, sii hadal. Hadduu kuu baxdo hadalkii ood muuqaalkii aad duubi karto, sii hadal. Intaa hadli karta sii hadal. Waxa muhiimka marka waxay tahay luqadda adeegsanayso. Luqadda adeegsanayso ha noqoto luqad jilcan, qof kasta uu fahmi karo. Yeesan noqonin luqad cilmiyeed, yeesan noqonin oo dad gaar ay fahmi karaan. Caafimaadaa baratay, medical terminology ha adeegsanin. Medical terminology haddii adeegsanaysana, jilci oo af Soomaali ka dhig, sharaxaad fududee. Business aa baratay, businesska fududee, luqad jilcan oo qof kasta fahmi kara ka dhig. Iyo line-ka ugu dambeeyo ah conclusion amaba call to action. Muuqaalkii aad ku bilowday ciwaanka, kadibna sharxaad aad bixisay, and then waxaa kusoo xiri doontaa call to action. Hadduusan lahayn call to action, waxay ka dhigan tahay muuqaalkaagii inuu weli iska sii socdo. Dadka maskaxdooda weli waa sii socdaa, muuqaalkaaga ma istaagin. Waa joojinaysaa marka. Si aad u joojiso marka, waxaad dhihi doontaa: haddii muuqaalkan aad ka heshay, like saar, share dheh si muuqaalo kale aad u hesho. Haddii aad wax iibinaysana, waxaad dhihi doontaa: waxaan hadda aan ka hadlay ayagoo premium ah oo high quality ah oo loogu talagalay dadka VIP inay ka faa'iidaystaan ayaan haynaa. Haddii aad u baahan tahay, lambarka hoose guji, hadda dalbo. Taasna waxay ka dhigan tahay inaad samaysa call to action. Muuqaalkaaga waad bilowday, dhexdaa keentay, kadibna waa dhammaystirtay. Hadda marka waxaan rajeynaa formulada aan raaci doono markaan muuqaal duubayno inaad fahantay. Waxaan u gudbi doonaa tusaale dhaba anigoo duubi doona muuqaal noocaasa. Adigana waxaa laga rabi doonaa inaad soo samayso muuqaal adigoo raacaya tallaabooyinkan, kuna dabaqaya khibradaada, ganacsigaaga, xirfadahaaga iyo waxaa hore u taqaanay. Marka aad dhammayso chapterkan, la soco casharka midka xiga. Mahadsanid. Casharkan waxaan ku arkaynaa tusaale dhaba sida muuqaalka u duubi doono. Anigaa samayn doona, adigana waxaa laga rabi doonaa, haddiiba dabcan aad iga fiican tahayna, inaad samayso. Haddii aad hadda kugu horeysana, xoogaa yar sidaan u samaynayo camal inaad ka qaadato shax, kadibna aad samayn doonto haduu Ilaah yiraahdo. Waxaan raaci doonaa saddexdii line hadda aan soo sameynay oo aad ku sahlanaa. Line-ka koowaad waxaan dhahnay waxaa muhiima marka koowaad inaan qabsano ciwaan. Ciwaanka wuxuu noqon karaa caqabadihii ganacsiga naga qabsaday, shaqada markaan bilaabeynay, ganacsiga markaan bilaabeynay, 10 sano kahor noloshaas sidee ahayd, sidee filinaysaa 10 sano kadib inay noqoto. Ciwaanaan qabsanaynaa, ciwaan. Tusaale ahaan haddaan ciwaan waxaan qabsanayaa: maxaa igu dhaliyey inaan course-kan soo gudbiyo? Adigana ciwaankaa rabtid qabso. Waxaa dhihi kartaa caqabadii ugu badneed ee muuqaal inaad duubta kuu kaliftay, caqabadaha kaa hor istaagan. Any ciwaan noqon karaa. Maskaxdaada furfur, hal title ka soo qabso. Titleka marka hadda anigaan qabsado wuxuu noqonayaa inaan course-kan diyaariyo content marketing maxaa igu dhaliyey. Okay, haddaba waxaan ku bilaabayaa marka koowaad hook. Hookga waa tusaale ahaan, haddaa rabto maanta inaad badda tagto, aad malaay soo dabato, waxaad u baahan tahay inaad maqaalinta ugu xirto wax malaayga uu jecel yahay si aad usoo dabato. Dadka ku daawanaya markaas si ay u fahmaan waxa inay wax ay xiiseenayan yihiin, cad yaroo muuqaalkaaga ah oo 30 second, 40 second ah oo hordhaca fiican ah ayaad usoo gudbinaysaa. Hordhacaas marka ama hookgaas laba qaab aa u diyaarin kartaa. Midda koowaad, muuqaalkaa iska bilow, muuqaalkaa iska bilow, iska dhammaystir. Kadib muuqaalkaaga markaa editingka tagto hadhow dambe ayaa waxaa samayn doontaa qaybo ka mida gudaha oo xasaasiyad leh oo dadka soo jiidanaysa ayaad ka soo jaranaysaa 30 ilbiriqsi, kadibna bilowga ku kabaysaa. Markaa ku kabto bilowga, waxay ka dhigaysaa qofkii inuu isdhahoniyo waxaan uu ka hadlay qofkan. Si aad u gaarto muuqaalka dhammayso. Qaabka labaadna waa inaad marka koowaad aad qorataa hook kala duwan inaad qorato, kadibna midka ku habboon aad soo gudbisaa. Hadda marka waxaan samayn doonaa inaan hook aan ku bilaabo, kadibna introduction aan ku xijiyo, kadibna waxaan rabay inaan ka hadlo, kadibna aan soo xiro. Okay, bismillah. Waxaan kula wadaagayaa waxa igu dhaliyey inaan diyaariyo course-kan content marketing iyo dad badan oo ka faa'iidaystay course-kan sida ay u caawisay noloshooda. So intaas markaad dareemaysaan waa hook. Okay, mar kale aan kusoo celiyo. Inaan ku celceliso waa caadi markaa muuqaalka duubayso. Waxaan kula wadaagayaa waxa igu dhaliyey. Okay, waxaan ka bilaabay sida camal. Maxaa igu dhaliyey inaan diyaariyo course-kan content marketing iyo weli inaad qorato way fiican tahay, sababtoo ah maskaxdaada waxyaaba badan ku siinaysaa maanta dhan. Haddii ku siiso xataa ha ka joojinin, kuna noqo. Hadhow dambe editing ku samayn doonaa, ha ka welwelin. Marka maxaa igu dhaliyey inaan diyaariyo koorsadan content marketing iyo sida ay dad badan noloshooda u beddeshay course-kan ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa, ee nala gaar ilaa dhammaadka muuqaalka. Waa helnay mahano? Hadda waa helnay hook fiican, waa helnay. Kadib markaad waxaan gelayaa introduction yar inaan sameeyo. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdisamad Ibraahim. 3da sano ugu dambeysay waxaan tababaro iyo koorsooyin siinaya arday badan oo Soomaaliyeed oo kala jooga Gudaha dalka iyo dibaddaba. Muuqaalkan waxaan ku share garayn doonaa ama aan kugula wadaagi doonaa step by step sidee kuu caawin karaa course no. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa sababta igu dhalisay inaan sameeyo koorsada content marketing iyo siday adiga. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa sababta igu dhalisay inaan sameeyo koorsadan content marketing. Waxaan kaloo ku arki doontaa no. Ah. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa sababta igu dhalisay inaan sameeyo koorsadan content marketing. Waxaad kaloo ku arki doontaa dad badan oo noloshooda saameyn badan ku yeelatay iyo sida adiga daawanaya muuqaalkan ay saameyn kugu yeelan doonto. Kusoo dhawo muuqaalkeena maanta. Hadda marka waxaan sameynay laba shay: hookgina waa sameynay, introgina waa sameynay. Hadda marka waxaan gudagelaynaa bodyga amaba muuqaalka inaan sharaxaad ka bixino. Sababta igu kaliftay inaan sharaxaad ka bixiyo ayaan u gudagelaynaa. Kaxir waa istotoosin kartaa, waa iska qosli kartaa, geesaha fiirin kartaa, waa caadi waxaas dhan, sababtoo ah hadhow dambe chapterka xiga ayaan editing ku sameyn doonaa. Hadda marka waxaan gelaynaa bodyga, gelaynaa bodyga muuqaalka, sababta inaan sharaxaad ka bixino. Kusoo dhawaada muuqaalkeenii oo faahfaahsan. Saa ogtihiinba, waqtigan hadda la joogo waxaa muhiima, saa ogtihiinba. Kusoo dhawaada muuqaalkeenii oo faahfaahsan. Waxaan maanta qofna caad ka saarnayn, qof kasta og yahay dadku inta ugu badan waqtigooda inay ku qaataan taleefanadooda, xitaa inaysan la qaadanin ehelkoodii, dadka u dhow ay la qaataan waqtigooda ugu badan taleefanadooda. Haddii marka maanta aad rabto inaad ganacsi bilowdo, haddii aad rabto inaad kusoo dhawo muuqaalkeeni oo faahfaahsan. Sababta ugu weyn ee ugu dhalisay inaan sameeyo course-kan content marketing waa inaan arkay baahi weyn oo loo qabo. Baahidaasna waxay ka imaatay dad badan waxaa jira ganacsiyo bilaaba, dad badanoo waxaa jira xirfado barta, dad badanoo waxaa jira aqoon iyo waayo aragnimo leh, haddana aqoontoodii waayo aragnimadoodii weli aan soo gudbinin. Haddaba inay soo gudbiyaan muhiim ma tahay? Sababta ay muhiimka u tahayna maxay tahay? Waxay muhiim u tahay, maanta waxaan qofna caad ka saarnayn, dadku inta ugu badan waqtigooda waxay la qaataan taleefanadooda gacanta ayay la qaataan, 5 saac, 6 saac, 10 saac. Xitaa haddii qofku hadduu bas sugayo, hadduu caafimaad sugayo dhakhtar, hadduu rabo inuu fasalka break ka qaato, qof kasta wuxuu waqtigiisa ugu badan ku qaataa mobilkiisa gacanta. Haddaba marka faa'iido miyaysan ahayn? Haddaba waxaa jirta caqabad kaloo weyn oo haysata dadka raba inay content abuuraan si dadkaas ay u gaaraan. Haddaba waxaa jira marka ganacsiyo badan oo raba inay macaamiil helaan, dad badan oo xirfado leh oo raba xirfadooda inay shaqo ku helaan. Dadkaasi marka waxaa ku adkaatay inay sameeyaan content ujeeddo leh. Badanaa waxaa lasoo gudbiyaa koorsooyin ku saabsan content creation, muuqaal duubista baro, muuqaal la samee, lacag ka samee muuqaalada, laakiin qof soo gudbiya weli ma arag content marketing, content qofka ujeeddo uu ka leeyahay si uu u gaaro dadkan tirada badan ee teleefanada ku qaadanaya waqtigooda. Sababtaas ayaa ugu dhalisay koorsan inaan sameeyo si aan isku tusiyo dadka moobeelada aadka u isticmaala ee ka raadinaya waxay u baahan yihiin iyo dadka haya waxa loo baahan yahay, si aan isku tusiyo, kadibna ay u helaan, u kala faa'iidaystaan. Sababtaas ayay ahayd sababta ugu weyneed ee igu dhalisay inaan koorsadan sameeyo. Haddii marka qofku rabo, haddii maanta uu rabo qof inuu ganacsi bilaabo, inuu isla markiiba awood u yeelan karo inuu xogta ama ganacsigaas contentigiisa la wadaagi karo macaamiishiisa, gaarsiin karo, kadibna oo dhisi karo aaminaad, dadkii taleefanada waqtiga ku qaadanayeen ay awood u helaan meel ay u doonan karaan dad ay aaminaan, waxna ka iibsan karaan. Taas darteed marka, sidaas darteed ayuu course-kan ku noqday, sidaas darteed ayuu course-kan ku noqday koorso ka dhashay baahi weyn oo loo qabo oo hadda jirta, muddana soo jirtay, laakiin hadda ugu dambeyn Ilaahay sabab ka dhigay inuu hadda soo baxo. Hadda marka waxaan dhamaystirnay koorsada sababta aan uga dhigay. Dabcan bilowga waxaan soo sheegay sababta inaan sheegi doono iyo waxa igu dhaliyay. Hadda marka waxaan sharaxaad ka bixiyay sababta igu dhalisay iyo muhiimadda ay leedahay course-kan. Next, hadda waxaan gudbi doonaa marka inaan soo xiro course-kii oo aan call to action u sameeyo. Si aan ugu sameeyo marka waxaan ka dhigi doonaa, dabcan koorsada iibinaya, tusaalaan koorsadaan iibinayaa amaba waxaan rabaa inaan muuqaalada aan dad kale badan gaaraan. Laba call to action aan marka soo qaadanaa. Call to action kooda wuxuu noqon doonaa: haddii marka aad rabto inaad course-kaas si bilaasha ku hesho hadda, si marka aad course-kaas si bilaasha ugu hesho ugana faa'iidaysato, si aad ugu horumariso shakhsiyadaada, ganacsigaaga iyo xirfadahaaga intaba, soo follow garee page-kan, sii share garee muuqaalkan, rukumo si aad u hesho muuqaal kasta oo ku saabsan course-kan. Taas marka waxay ka dhigtaa dartaan In dadkiina daawanaya aan u sheegno ficilkay qaadi lahaayeen markay muuqaalka dhamaystaan. Next, waxaan sameyn karaa mid iib ah, ana wax ka iibinayo kale. Tusaale, waxaan dhihi karaa: haddii marka aad rabto maanta inaad hesho koorsadaas oo si qurux badan loo diyaariyey, kaa caawin doonta marka aad bilowdo ilaa markaad dhammaynayso inaad ficilo qaado marka no. So qaladaad badan iska samee because of muuqaalka waa laga dambeeya, editing ka dambeeya, muuqaal qurux badan noqon doonaa. Haddii marka aad rabto inaad ganacsigaaga hormariso, shakhsiyadaada hormariso, xirfadahaaga u hesho ganacsiyo ama dad daneynaya u baahan ood ka iibiso xirfadaadii, waxaad joogtaa goobtii saxdeed. Waxaan kuu diyaariyey koorso kaa caawin doonta inaad samayso content marketing, in xogta aad hore u taqaani, aqoontaada jaamacadaha, ganacsigaaga dhammaan aad u bedeli karta maanta xog ujeeddo leh, inaad maanta kadib ka walwali doonin views, like iyo share. Si marka aad uga faa'iidaysato, waxaan qaadan doonaa arday kooban. Qiimo dhimis weyn ayaan ku sameynay kooraska. Hadda ka faa'iidayso. Linkii qeybaha kore ama qeybaha hoose la xiriir si aad maantaba ugu soo biirto tiimkan. Aynu isku aragno gudaha fasalka. Mahadsanid. So casharkan marka waxaa rajeynaya hadda inaad fahantay. Muuqaalkan hadda inta ku duubnay rafka ah waxaan geyn doonaa qaybtan ku xigta ama chapterka midka ku xiga oo editing aan ku sameyn doonaa. Waxaan ku baran doonaa sida muuqaalada loo edit gareeyo amaba loo hagaajiyo, looga jaro qaladaadka, loogana dhigo muuqaal qurux badan. Waxaa mar kasta muhiim ah chapter kasta markaad dhameyso inaad tijaabiso waxaa baratay, kadibna aad ficil qaado. Chapterkan ficilkaa qaadayso waa muuqaalka hadda aan sameeyey mid lamid ah inaad duubto, adigana aad samayso.